Halkani waa mid ka mid a wadooyinka halbowlaha ee dhex mara bartamaha magaalada Boorama. Wadadani ayaa ah mid xayiran in ka badan muddo 6 bilooda, waxaana dhismaha wadadani dhammaystirkeeda ku fashilmay maamulka golaha deegaanka magaalada Boorama, taasi oo iyagu gacan ku-hayntooda ay lahaayeen. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama iyo bulshada rayidka ayaa waxa ay ka hadleen xidhnaanshaha wadadani muhiimka ee xayiran muddada 6da bilooda, waxayna ku eedeeyeen inuu sabab u yahay inay wadadani xidhnaato maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama oo saaka soo indheindheeyey oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Duqa degmada ninkaan u ogmannay, waxaa jirta cabashooyin khayralcaadi oo dadweynuhu ay noola yimaadeen oo ay ka mid tahay waddadan 6da bilood carratuulku saaran yahay iyo waddooyin kale oo weliba shacbigu albaabada ay garaacayeen isagiiyo rag kale oo ay ka qaadayeen shirkadaha lacagay doonayeen waddadan aan ku samayna odhanayeen. Ru'aantii dadkii cadibaad baa u yimiday, mushkilado fara badan baa u yimiday. Cabashadaasina waxa sidaa u galay waa guddoomiyihii degmada. Jaahilnimo iyo aqoon daraa keentay markaa inuu albaabada dadka ku fooldhaqanayo guryaha hortooda soo qaado oo cashuurta ku kordhiyo si khayra sharciya, isla markaana lacagta intaa leeg ee degmada iyo gobolkaba dhaaftay aqoon darro aawadeed baa u kaliftay inay lacagtaasina dhaafto.
Waxa weeye goluhu ninkii uu doortay ee uu xilka u dhibtay furta u taagay ayaa maanta siduu doono ka yeelaya degmadii Boorama. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadaa ku socota degmada Boorama iyo bulshadeeda iyo cabaadkaa iyo xaqdarradaa ku socota. Waxa weeyaan dhammaan waxaa le golaha deegaanka, waxaana siilan ninka guddoomiyaha ka ah. Waddada aan taaganahay waa waddadii halbowlaha magaalada Boorama. Cashuurta la gurayo halkeebay martaa? Waddadii la bilaabay 6 bilood ka hor ayaa taagan oo kala go'an, baabuurtiiba meel ay maraan la, dadkiibaa meel ay maraan la. Waxa weeye dhibaatadaasoo dhanna waxa weeye waxa ay ku ururaysaa waa ninka golaha deegaanka madaxda ka ah ee maayarka la sheegayo. In waddooyinkii la isku dhaafi waayo oo magaraysaa dayactirkoodii iyo waddooyinkii la dhisayba gebgoogiba ay istaagaan, in dadkii cashuur dhamala lagu qoro annagoo aan ansixin siyaaniyad iyo tacaarifad midna annaan isku ogeyn, ayuu si uu kaca uu cashuurtaasi isagu uu qalinkiisa iyo afar xildhibaan ayay ku ansixiyeen.
Waa waddadii magaalada ahayd, dee waa halbowlaha ahayd. Waad arkaysay sida ay tahay. Ilaa muddo 6 bilood meel ay martay mashaariicda waan garan laanay. Waa midda kale, walaalkay wax badan horta uu ka dhawaajiyo, degmadani baaba bay horta noqotay, musuq maasuq baa daashaday. Iminka waa dadweynihii wax u shaqeeyaa la laayahay. Annagii baa suuqa markay dadweynuhu nagu arkeen leeyahay, war waxan waa maxay cashuurtani waxa la kordhiyey? De anugu ma garanayo meel laga kordhiye. Dee waa miisaaniyaddii aan sanadkan aan dhignay, annagu maanu dhigin, cidi iskuma iman, cidi muxuu ahaa kama hadlin. Isaga iyo lix qof baa intay saxeexeen wasaaradda geeya arrimaha guud. Aan waxaan leenahay war waa miisaaniyaddaasi wax saxa ma ahin.
Dhankooga waxa iyaguna ka hadlay dhibaatada ay ku hayso xidhnaanshaha wadadani iyo sida ay u saamaysay ganacsigooda qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Boorama.
Ajuban 7 cisho gudahood waan ku dhimanay duuri iyo hadalba siigo, indhihii baan beelay, cubadkii baa naga duriyey, dhakhtaradii baa farmasiya naga dhameeyey, hala naga bedelo oo lanaga hagaajiya magareesha lanaga xidho, laakiin siiga ciyaarkii baa naga dhintay, farmasiyada dawadii naga dhameeyey oo durigii cishadaan qaadnay la sameeyey baan weli ku joognaa. Aqaladaa naga dhintoo boodh noqdo, siigadii baan masixi kari lahaa.
Meel aan barni ma jirto. Markaa walaal, inna laga qaadan doona waddada sideeda caadiga noo lagu dhiso.
Qabanaynaa waddadii oo la kabiso kabisboodha ah, baabuurka sidaa u socda, baabuurka sidaa u socda, siigadii ay soo tuuraan albaabada iyada aan aqalkana ku gallo oon albaabka xidhanno, awlaadda iyaduna soo bixi karin. Ya si deg dega ha lanooga hagaajo dekadaha.
Si kastiba ha ahaatee, wadadani oo xidhan in ka badan muddo 6 bilooda ayaa waxay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka, sidoo kalena muhiim u ah dadka ganacsiyadooda uu ku yaalo hareeraha wadadaasi. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.